Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn. Waxaan eegi doonaa dalka Jabuuti waxaa kusii qulqulaya dhammaan Soomaalidii, hadday ahaa lahayd siyaasiyiin, fanaaniin iyo sidoo kale dadka caanka baraha bulshada, kuwa oo shir halkaasi uu ku cilaamiyey madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle uu isugu yeeray Soomaalida. Qorshe weyn oo socda iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo xaaladeedu ay sii xumaanayso, dad weli u xirxiran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu, kuwa oo arrimaha dhulalka awgood loo xirxiray. Waxaan eegi doonaa dumar iyo caruur ay dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ilaa ay hadda xabsiyada ay ku haayaan sababa la xiriira in ay diideen ama ay ka gadoodeen dhulalka danta guud ee dadkani sida xaqdarrada looga kicinayay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mucaaradka oo lacago waaweyn ka soo qaatay Imaaraadka Carabta, kuwa oo doonaya inay ku kala furfuraan ciidanka haddii madaxweynaha uu sameeyo muddo kororsi. Barnaamijkeena qeybihiis daban waxaan kusoo qaadan doonaa Ismaaciil Cumar Geelle oo 26 sano jirsaday, rabana in mar kale uu Jabuuti sii hogaamiyo. Waxaan eegi doonaa wax kabedel lagu sameynayo dastuurka dalka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle madaxiisa loo bedelayo. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan like saar, channelkana subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbuucan soo aadan waxa uu rabaa in kalfadhiga baarlamaanku ay u ansixiyaan muddo kororsi, weliba muddo kororsi 3 sano ah, sida aan kasoo xignay ilo kudhulu xildhibaanada kuwoodu ololeynaya in ay muddo kororsiga kasoo horjeestaan. Baarlamaanku labadiisa aqal ayaa la rabaa in laga saxiixdo in ay ansixiyaan muddo kororsi la siinayo madaxweynaha. Weliba madaxweynaha iyo tiimkiisu waxa ay ku doodayaan in ay doorasho qof fiican dalka qaban karaan, laakiinse wakhtiga uu ka dhammaaday loona baahan yahay in wakhti la siiyo. Sidii Farmaajo uu muddo kororsi 2 sana u samaystay, si la mid ah ayay rabaan in Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay u samaystaan. Baarlamaanka xildhibaanada qaar waxa ay leeyihiin marka suurtagal maaha, mana dhici karto in wixii aan ka diidin Farmaajo aan ka yeelna Xasan Sheekh, waana la dagaalami doonaa. Mucaaradka qudhoodu waxa ay lacago waaweyn ka soo qaateen Imaaraadka Carabta, kuwa oo ay doonayaan inay ku kala furfuraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ayna heshiis qarsoodiya la gaareen taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiil kale uu ka mid yahay Sani Cabdulle, ninka la yidhaahdo Gaylac iyo rag kale oo waaweyn. Mucaaradku marka waxa ay rabaan haddii madaxweynaha muddo kororsi uu sameeyo in Muqdisho saddexda aag ay kala degaan, islamarkaana ciidamo lasoo geliyo gudaha caasimadda, madaxweynahana dagaal lagu qaado oo la iska celiyo. Haddaba marka madaxweynaha waa uu ka warhayaa gulufkan siyaasadeed ee kusoo socda iyo sidoo kale lacagaha mucaaradku ay qaybinayaan. Taa beddelkeeda isaga iyo tiimkiisu waxa ay bilaabeen in ay si kastoo ku xakameyn karaan ku xakameeyaan, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay waxaa la weerarayey, islamarkaana gawaarida iyo hubka laga qaadayay saraakiisha ciidanka kuwa ku dhow mucaaradka. Madaxweyne taliyaha ciidanka ayaana amarkaa bixiyey, waxaana dhex marayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku amray in amar uu kusoo saaro in astaamaha ciidanka aan la isticmaali karin. Madaxweynaha hore waxa uu diiday in magaalada Muqdisho xeryaha ku yaala ee militarigu aan lagu arki karin ciidan militari ah oo 20 qof gaaray. Booliis keliya ayaa loo ogolaaday iyo nabad sugidda, kuwa oo caasimadda amnigeeda ka qayb qaadanaya, laakiin militariga waxaa la geeyey furmaha dagaalka, hadday ahaa lahayd Shabeellooyinka iyo Hiiraan, halkaa oo ay ciidanku ka dagaalamayaan oo ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marka maalmihii lasoo dhaafay ka shaqaynayey in saraakiisha ciidanka, gaar ahaan kuwa lagu tuhmayay in mucaaradku ay ku heeb yihiin, hubka laga qaado, guryahooda la weeraro, ciidan iyo wixii haayaanna lagala wareego. Waxaa ugu dambeeyey Xasan Jaamici nin la yidhaahdo, kaa oo dowladdu ay weerartay, gurigiisana ka qaadatay gawaari iyo sidoo kale hub yaalay. Ninka wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga waxa uu si cad u sheegayaa in aan la aqbali karin in mucaaradku ay waxay rabaan ka samaystaan gudaha caasimadda. Weliba waxa uu sheegay in Muqdisho amni tahay oo aan la suurad xumeyn karin. Waxa uuna si khaasa uga jawaabayay mucaaradka uu leeyahay waa TikTokley oo TikTokooda dib ha ugu laabtaan uu leeyahay. Waa tahay. Haddaba marka waxaan eegi doonaa tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya, hadday ahaa lahaayeen kuwa ka tirsan golihiisa wasiirada ama kuwa ka tirsan xafiisyada kale ee dowladdu, Waxa ay bilaabeen in ay kala furfurtaan oo ay nin walbaba xisbigii uu ka yimaaday iyo halkii uu rabay in wax ka dhisto oo uu ku biiro. Maalmihii lasoo dhaafay, weliba 24kii saac ee lasoo dhaafay, ninkii la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu tagay guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna la kulmay xaaska madaxweynaha iyo sidoo kale tiimka ololaha Nabad iyo Nolol. Waxa ugu weyn ee uu kala hadlay ninkani iyo sidoo kale ujeedkiisu ilaa ay hadda cid caddaysa lama hayo, laakiin wararku waxay sheegayaan in Fiqi uu xeeladaystay islamarkaana uu doonayo halkii uu saldhiga lahaa. Weliba waxa uu ka cabsanayay in xilka qaadista iyo golaha wasiirada isku shaaneynayay in ay galaafato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay Abshir Bukhaari oo ah wasiir dowlaha madaxtooyada. Waxa uu u sheegay haddii Fiqi uu tiimka ku qanacsaneen in uu sheego, islamarkaana xilka laga qaadi doono wasiirka gaashaandhigga, magdhowna la sii doono, gebi ahaanna uu isaga bixi doono systemka Xasan Sheekh Maxamuud, loona ogol yahay haddii uu ka qayb noqonayo ololaha Farmaajo iyo mucaaradka. Haddaba marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka hadlay arrimaha dhulboobka, waxa uuna ka dhiidhiyey dumar ilaa ay hadda xabsiyada dalka ku jira oo ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo xiratay, oo loo sababeeyey inay u xiran yihiin sababo la xiriira in arrimaha dhulalka ay ka dhiidhiyeen oo ay diideen. Farmaajo mar kasta oo arrimo bulsho ay imaado waa ninka ugu soo horeeya ee ka hadla uguna shacabiyada badan siyaasiyiinta Soomaalidu, isagoo xukunka dalkana ay shacabku la rabaan isaga tegay. Haddaba marka waxa uu bayaan ka soo saaray oo ku saabsan muwaadiniinta ka dhiidhiyey ku-tagrifalka dhulka danta guud ee xabsiyada lagu haayo ee dowladdu ay xirtay. Waxa uu yidhi Farmaajo: "Waxaan cambaaraynayaa xarigga iyo sidoo kale tacadiga loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u istaagay matalaadda iyo sidoo kale difaaca xuquuqda dadka laga barakiciyey suuqa Sinaay ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Cabdi Shidane Hiraabe, Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, Xabiibe Cabdi Cali iyo sidoo kale Samsam iyo Raaxa Xasan Jimcaale, oo dhammaantood ka soo jeeda Sinaay, halkaasna deganaa, laakiin dowladda xoog ay ku muquunisay, iyaga oo ka dhiidhinayana dhulalkaas dadka xoogga looga qaatay ee aan dan guud aan lagu qabanaynin ay dowladdu xirxirtay." Weliba Samsam waxa ay ahayd gabadha ugu badan ee miidiya ka hadlaysay ee sheegaysay in Sinaay aan wax dowladda systemkeeda ka baxsan aan lagu qaban doonin oo ay kortaagnaan doonto. Haddaba marka Farmaajo waxa uu leeyahay muwaadiniintani waxa ay si nabad ah ugu halgamayeen xuquuqda dadka nugul ee halkaasi ku dhaqnaa si looga hortago barakicin iyo khasaare dhaqaale oo ballaaran. Codkooda meeshii la dhagaysan lahaa waxaa loo adeegsaday awood ciidan iyo sidoo kale xarig sharci darro ah, taasi oo ka tarjumaysa in laamaha amnigu loo adeegsanayo dano gaar ah oo aan waafaqsaneyn danta guud. Farmaajo xilligiisii ayaa waxaa soo shaabaxday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo adeegsado siyaasiyiinta ka aragtida doon dowladda, shacabka iyo sidoo kale weriyaasha. Hadda marka Xasan Sheekh waddadii ayuu hayaa, waxa uuna dhibaateyn iyo sidoo kale xoog ku muquuninayaa shacabka ku dhaqnaa caasimadda Soomaaliya. Madaxda dowladdu iyo laamaha amniga ee ay khusayso waxaan ugu baaqaya, ayuu leeyahay Farmaajo, in si deg deg ah loo sii daayo dhammaan dadkaasi, lagana waantoobo tallaabooyinka xadgudubka ku ah xuquuqda muwaadiniinta ee uu damaanad qaaday dastuurka kumeel gaarka inay codkooda si xorriyadda ku dhiibtaan, waxa ay rabaan ay ka dhiidhiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu shacbiyadda badan, waxa uuna dalkani soo maamulayay ku dhowaad 5 sano, isaga oo ahaa madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyey, islamarkaana xukunka si dimuqraadiya ku wareejiyey. Hadda mar kale waa musharax madaxweyne, waxa uuna doonayaa in talada dalka uu dib u qabto. Farmaajo wararku waxay sheegayaan laguna xamanayaa in asaga iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh ay heshiis hoosaas gaareen, islamarkaana la rabo in haddii Xasan Sheekh uu xukunka weynayo in Farmaajo uu talada dalka yimaado. Weliba xogaha aan helayno, Farmaajo waxa uu xoogga saaray in gebi ahaanba isaga gaabsado mucaaradada iyo sidoo kale buuqa Xasan Sheekh Maxamuud ku socda ee ay wadaan Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, waana ninka ugu badan ee faa'iidi doona ayaa leeyahay oo hadda u aamusan siyaasiyiintani doonayaan markii doorashada la gaara in uu xoogga saaro sidii uu kaga soo gudbi lahaa wareegga koowaad, si haddii Xasan oo shamsi lagu qaado uu u noqdo madaxweynaha bedeli doono. Haddaba marka dhanka kale magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti waxaa ku qulqulaya siyaasiyiin iyo sidoo kale shacab fara badan iyo dhalinyaro tiktokley ah, kuwa oo ay martiqaad uu u fidiyey ninkii la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele oo dalkaasi hogaaminayay muddo 26 sana.
Ismaaciil Cumar Geelle shacabkiisu iyo dalka uu ninkani madaxweynaha ka yahayba waa dal ay duruufta daashatay, islamarkaana horumar weyn uusan ka muuqanin, shacabkiina xoog ku haystay. Marka la eego ninkani in 26 sano shaksi uu iska haysto ummad dhan, islamarkaana uu hogaamiyo, dastuurkan wuxuu rabo uu ka samaysto. Weliba markii hadda la dooranayey 5 sano ka hor waxa uu sheegay inuusan dib dambe usoo laaban doonin, usoo sharxi doonin. Hadda waxuu u gurbaantumanayaa, islamarkaana uu doonayaa in shirkan weyn ee Soomaalidu isugu keenin uu ku dhex qariyo in dastuurka la bedelo oo xildhibaanada baarlamaanka dalka Jabuuti ay isbedel ku sameeyaan, islamarkaana loo ogolaado oo on laga dhigo in qof kasta uu sharaxi karo. Ninkani waa 70 iyo above ayuu jiraa. Weliba waxa uu rabaa in mar kale oo xukunka dalka Jabuuti qabto. Marka la eegana caafimaad ahaan iyo sidoo kale physical ahaanba, darajadii uu dalku maamuli lahaa waa uu ka gudbay. Waa nin da'da ay ka daba timid, islamarkaana xaaladiisa caafimaad aysan qiyaasnayn. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi qeyb ayuu ka yahay. Soomaalidu tan iyo markii loo 25 sano ka hor lagu isugu tageen Carta, jamhuuriyaddii saddexaad lagu soo yagleelay, ilaa hadda ma jirto wax horumar ah. Shabaabna lagama adkaanin oo weli waa ay dagaalamayaan, marka laga reeba in caasimadii dalka ay isaga baxeen oo aysan ciidan ahaan u joogin. Soomaalidu weli Shabaab horumar maysan ka gaarin, dowladnimo loo sameyn yahayna weli maysan gaarin, oo weli Soomaalidu awoodday isku muquunisaa. Xukunka ninkii qabtana waxa uu awood ku muquuniya dadka intooda kale. Waxaana xukunkii la bixiyey ee Siyaad Barre gadaashiis lama faa'iidin, khasaare mooyaane. Sababtii loo eglaayay waxay ahayd in ugu yaraan Soomaalidu ay heshiis galaan oo ay wax dhistaan. Ilaa iyo haddana wax dhismay ma lahan, oo bahalku waa sidii, wax weyn oo soo kordhina ma lahan, marka laga reebo in kororka Soomaalida uu sii batay, islamarkaana ay xogaa Soomaalidu dib u heshay naruuro dowladeed oo aan meel dheer gaarsiisnayn. Haddii inta ay la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe aad soo saarto oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Muuqaalkan meel dheer gaarsii oo share garey, channelkanana kusoo biir. Waa ku mahadsan daawashadaada, aragtidaadana qaybtii comment inuu wadaag. Tan intaan markale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah ha la celiyo chapter fourkii. War chapter fourkii 2012 dastuurka ay ku jira haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen. Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Shan shir oo kala duwan aan la fadhiisan, waxay ku soo dhammaatay amuurtii dastuurkii oo 12-ka ha loo noqdo. War maxaa diidantihiin? Dastuurku waa badan yahay, waa la waday. Markii waxaa chapter 4 la yiraa oo afartii chapter oo dastuurka hadda dib loo eegay ka mid ah ha la celiyo chapter fourkii. War chapter fourkii 2012 dastuurka ay ku jira haddowna anfacayo, mid kaleba lama sameeyeen. Nama anfacayo, waxbaa ka dhiman dalka. Doorasho qof iyo cod ha ka dhacdo iyo maxaan ku raha xisbiyaal waa leeyahay, laakiin kayfiyadii iyo sidii iyo tafaasiil oo dhan wax badanaa ka maqan, qaabka xukunkaa ka maqan. Wax war saan ma ahan. Chapter 4 qaata, waxa aad rabtiin chapter fourka aad rabtiin noo keena, soo qora adinka noo keena, aan ku doodno. Maya, guddiyo aan la baxno xagga inta fadhiiso soo dooda. Shirki koowaad, shirkii labaad, kii saddexaad waa la diiday, kii afaraadaa la ogolaaday. Qodobay keeneen, qodobadii dowladdu waa ogolaatay. Waxaan dhahnay waa ogolnahay kuwan in maxaan ku rahda aan qaadno oo aan baarlamaan ku celino, on dhahno arrimahan walaalo Soomaaliyeed oo aragti ka qabaa jire dib u eegisa lagu sameeyo, inaan baarlamaanka ka codsano dib ugu celino. Haye, war wixii kale maya, kuwaan horta publish gareeya, dowladdu waa ogolaatay dhaha, waxa kalena waa laga wada xaajoonaya. War maalin walba wadi mayna xaajoodka. Waxa aan tan hal mar dastuurka dhan wada fiirino, howlaa naga dhacdee, aan hal mar dhahno intaana waa isla garanay, intaana saanaan u garanay, intaana saanaan u garanay, annaan hore u soconno. Maya, shirku ha sii socdo. Haye, shirka ha sii socdaan ku heshiinay. Haddana waa arkaysaa maalin walba baryahan oo dhan waxa socday. Xoogaa yar meeshaas waxaan ka dareemayaa mas-uuliyad laga gaabiyey inay ku jirto. Waxaana rabaa walaalaha Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala weyn yihiin. Soomaaliya weyn, Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma tarow haysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahay, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade. Laakiin Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladday u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, leanna doorasho qof iyo coda xisbiyaa lagu tagaa, shaksi shaksi laguma tago, macquul maaha. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya. Laakiin waxaan rabaa aan ku celcelinayaa dadka Soomaaliyeed wixii aan ka ballan qaadnay shalay yaan ku taagannahay, Ilaahay idinkiis waana ku taagnaanaynaa. Dadka cidda tala haysane inaan dhegaysanno oon qofna yaraysanin oon qofna waxaysan ayaan diyaar u nahay. Dadka nala fadhiyey oon la fadhinay baryahaan oo dhan, dad saaxiibaha oon aqaano kulli mas-uuliyad ama soo wadaagnay ama madaxaan horey ugu soo ahaaday anigu ama ayagu qaarkood madax waaye, mas-uuliyadaa saaran, waa mas-uuliyiin, mas-uuliyad fardi ahaa saaran, ha u turaan dalka iyo dadka. Waxaa kaloo rabaa, war inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaa iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo inta soo istaageen inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen war dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicina Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka, maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen ha la soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye, inay baxaan ay shacabka dhex tagaan ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd, muxuu ahay looma kala harin dagaalka, muxuu ahay waad ogeedeen, maalin laguma hayo inay yidhaahdeen. Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Waxaan rabnaa qofkan siyaasadda qofka yimaado in lagu dhegdhegaaho la xagxagtaaye waa iska sunnada, waxay ka mid noqotay siyaasadda, muxuu ahaay magaciisii, dhibna malaha, dhibna kuma qabnee. Laakiin waxaan rabi lahayn ra'yi inaan isku haysano. Waxaan isku haysanaa inay ra'yi dalkan maslaxadiisii ah, sidaanaa ra'yigaanay dowladdu ku wadaa dalka, kanaanan ka fiican, mana aragte kana qaadato, in fartana loogu fiiqaan rabnaa. Laakiin waxaan ummaddan hore waxba u tarayn, waxna u soo kordhinaynin, horena aan u wadayn, mustaqbalkeedana aan waxaynaynin, in maanta o dhan lagu mashquulo iyo shaksiyaad oo ah qofka ka hadlayana waa shaksi kale, shaksi kalewna haystaa ee dan caama iyo maslaxad iyo institution dowladnimo kaba hadlo. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha looga turaan leenahay intaas ma mudna, ma mudna, ma mudna dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mar kale, ka waaban mayno kana laaban mayno. Wixii shal aan ka ballan qaadno waa wadaynaa. Ciddii Soomaali oo walaal oo ra'yigaan qabno ka fiican haysatane waa dhegaysanaynaa, waana soo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan ugu dhaga furannahay, aad iyo aadaan muxuu ahay aan u jecelnahay in nala toosiyo, nala saxo, ra'yi nala barbar dhigto. Alra'yi waa ra'yu alaakhir, ra'yigaan ra'yi soo barbar dhigo. Annaga ra'yigaana waa caddaynay, waxna waa laga qaatay, waxna waa laga diiday. Kii laga diidayna waa ogolaanay, maanaan diidin. Ra'yigeenna see lagu diidi karaa? Ma dhehen qof maahayn annagoo jamaca oo institutiona weliba. Meeshii hore sida madaxweyne Qoorqoor uu sheegay meel loo noqdo kuma taalo.
Kuwa hadda jooga haddii la bedelan, kuwa kaloo imaanayana sida unbay ahaanayaan. Ilaan waa qofe, qof inuu qof jeclaado, qof necbaado, qof magaciisiiyeeyo oo asaga ilaan shuruud ma laha. Qofkaad jeclaanaysa saan ku jeclaaw, kaad aad diidan tahay saan ku diidanaaw ma laha. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha ah meel kastoo ay joogaan, aad iyo aad ayaan ugu caddaynaynaa inaan raalli ka nahay ra'yigeena ra'yi ka duwan in la keeno. Waa la keenay, waa caddaynay inaan qaadanay ra'yiga naga duwan, aqbalayno, laakiin nidaamaan ku aqbalaynaa. Shaarica ka aqbali mayno, qofku inuu jidka istaago ka aqbali mayno. War dalka hay'adow samaystay sharci ah, hay'adahaas ha lagu dhex shaqeeyo. Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Walaalaha waxaan leeyahay, institutiono siyaasadeedna yeesha, hay'adaha siyaasadeedood qaarkood ka qaarkiin ka tirsan tihiinna ku dhex shaqeeya, talada suuban keena, annaguna inaan qaadanaan diyaar u nahay.